Qiso yaraan kuu soo qaadaa, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad, dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekha inta u tegay, qisadaasaan kuu dhamaystiraa, iga raalli lahow. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura waay.
Waayahay yuu yidhi. Waraashadow biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhaya berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi, Baydhabo. Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawa waa la yaqaanaa. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahay. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii. Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas adab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa. Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi.
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. War hadda aniga saddexaan wata, tale talooyinkayga baan ka tagaa uu yiri. Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day.
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaagadeed. Waayahay uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Labuu qaatay iyo tiinik. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo. Hamag. Hamag, war maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Shiiqii u socoto.
Shiiqaas haddaad u socoto, ninka anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Hal iiga keen. Waayahay yuu yidhi. Waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo waa u tegey nin lugaha dhulka uga dhagan yihiin ama dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab sidii oo kale. Wuxuu yidhi, warniyow, sheekha iigu geey warka. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, sheikhow, saddex mas'ale anaa wato yuu yidhi. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Tee kugu roon?
Tee kuu roon?
Dhegeysta.
Taydiyaan ka tegay.
Tooda keen.
Tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray. Wuxuu yidhi, waa yahay, waxaad yeeshaa yiri, ninkaan u soo horeeyo oo Buurhakaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, waxuu dhulku kula dhegan yahay, qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro. Ee qur'aanka dadka ha baro. Markaasuu intuu yimid uu yiri, yaa maya, inta kow
Taladaas waa qaadasho.
Kaas waa qaadasho. Kii kale inta yiri ninkaasna oo dafiyo Dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri, yowsan ka baqinay dhulka dumaayo, inta qoto hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo.
Waa nimcaysay.
Cabsida iyo gargariirka iska Waaya.
Gargariirka iska daayay. Waaya. kan Magaaladii, magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow.
Magaaladii kale.
Gabadha qurxoonoo kuu joogto cidda ku weydiisatad si Ha u diidin, haddii waa ku nabadgelaa.
Ha u diidin.
Waayahay, saddexdii soo qaaday. Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganayo wuxuu yidhi, waryaa, qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa. Ma ummadda bartida yiri qur'aanka? Waa baraha yiri, adiga hadda ma ku baraa? Ee bar. Asagii uu bilaabay alif waxmale baoskaale bismillahi rahmaan Xaafid qur'aan ka dhig.
Xaafid alqur'aan ka dhig.
Maasha Allah.
Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumayo u yimid, war qodow yiri, meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod. Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxay.
Allahu akbar.
Khayr Allah ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado, haddaan helin baa dhibaata ahayday, ajir Allah kaasii qaado. Tiiyuu qaatay. Wuxuu u tegey Suldaankii intuu waryaa, Waryaa, Waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kale saddexaad.
Adii hadda maku siiyaa? Yiri, isii. Asiguu ku helay saddexdii ka maqneed ma helgiya horta?
Waa heli.
Tiisii uga
Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
Iyo diin la'aanti. Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo bara qur-aanka. Xoola waa heliyo, jawaan dahabaa la siiyey, haddii loo noqday. Naagna waa la siiyo, naagna hadduu helo waa ilmo dhala, waa garansiiye.
Marka waa ka rees.
Saddexdii waa ka Daawo helay.
Daawo helay.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed Banaanka waay, waa laa shak.
Soomaali.
Haddaan Soomaali nahay, marka waxaad nagu baraarujinaysaa?
Aniga dadka Soomaaliya waxaan ku baraarujinaa nin walbow kastou joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meesha rabo ha joogo, ama dalka dibadiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey.
Maasha Allah.
Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqaydo, dantaada waa dilay.
Maqal ma jiraa?
Hadda ka hor anoo isgooska Ceelish fadhiyo 2009-kii oo shaqa sugooyo, gabara iyo imaata kow dheh. Markay imaad kabacdi waxay dhahday, waxaan u baahanahay hal wiil adiga oo nijaar ah, wuxuu ii yar samaynahayaa marfash oo daasadaha aan saarto.
Yo macbuudko.
Ana marka marfashkii makuu kasooyi. Ana marka waxaygii waxaasa isuu biyey, haddii ana dhaho makasa, haddii dhaho ilmihii waa qadeen.
Saas.
Makasa dhan ma jirto. Dayuur mooday, dayuur mooday, haa. Waa taqaanaa diyaaradda? Haa, waa galaa adi, waa taataabahaa kastoo hadday nuuxsato. War kan wax makasaa naga soo deji 200 door Dhahaayo 200 door soo qaada, dabka ku shidaa.
Saas.
Waa saas camal ah. Marka makasaa dhan ma jirto. Waa soo baxay, waa diyaar, waa dhahay nabad waa ku sameeyaa. Anoo marka socdo dukaan furnay aragtino ee eeg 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 ay dhahd, eeg, soo uma jeedid daasidaha siday u saaran yihiin, intaasna isku jiraan baan doonhayaa. Ana markaasaa dhahay marfishka waa sidaas noo kala ahaada, soo uma jeed daasidaha siday u
Dukaan.
Ana markaasaa fahmino oo maanta dhan marfish dhaheesi iska faaleb kuwadmiya waaba ku toostiya dhahay maba kaseenin an waa liiwadile.
Iska baalo baalka.
Alxamdulilah, hadda aninkaas waxbaa hal iyo eber hal alaa leh. An markaas ma farshay, waxaan ma leeyahay mees jaadka lagu cuno.
Berigaan waddankan imi baan
Cabdisalaa Ribi.
Anigu af Soomaali baan wax ku bilaabay standard one-kaygii. Markii af Soomaaligu soo baxay baa lay qoray 72-kii. Marka waxbarashadeedoo dhan waxay ahayd Soomaali, intii yaraydee dee secondaryga lagu qaadan jiro oo isku wada mid ahayd mooyaane. Dabadeedna halkan markaan imi ayaan ninaanu saaxiib ahayn oo American ahaa ayaa nurse bay ahayn, isagii xaaskiisiyo. Deedna Maraykan buu ku noqdo, waraaq buu ii soo qoray. Marka basketballkanu isku team u ciyaaraa, ninkayga sidaan u culisay berigaasaan uma
Taro ajira abu. Adiga masha Allah.
Laakiin marmar waan tuurtaa imikaba.
Abaabala.
Ninkii baa waraaq buu ii soo qoray.
Legend waay.
Wuxuu yidhi, "We had a new adoption to our family. We had 6 weeks old black Labrador. She is very cute, playful and also very shy."
Afgaal abu.
Warqaddii baan keliday meel la fadhiistay oo dabadeedna fahmay horta reerkii aan asxaabtahay inay wax ku soo kordheen.
Saas waay. Waa heesaa.
Labrador aniga markaa dee iska daa noocayda ka mida ay oo dhan baan dee inoogu jirinba oo waddada waata Soomaalidu way ka cararaan. Dabadeedna Labradorkii baan garan waayo. Intii ka dambeysay ayaan fahmay she is very cute, playful and also very shy. Saas wallahi ninkii inan baa u dhalatay oo intaan tow idhi baan booskaar soo qaado, intii yaraydan aqaanay baan u qoro, "Congratulations for your new daughter." Ninkii labadii booskaarkii iyo warqaddii jawaabtahayd weli waan hayaa. Uu ii soo jawaabo, wuxuu yidhi, "It was because of your poor English and my bad handwriting. Blamekii ima wada saarin."
Carif waay.
We had a dog. Dabadeedna warqaddaa dambe maalintii aan helay ayaa anigoo dee isku qoslayay anigu ayay islaan cleaner noo ahayd hostelkan ku jiray soo gashay.
Waa la soo joogo, saaxiib.
Dabadeedna islaantii baa markaan labadii sheeko uga sheekeeyey ayay tii, dee inta inantun baad ku yara qaldantaye, waxay ahayd kolleyba inaad booskaar u dirtid haddii Labradorkii Labrador kale u dhalay saani tanaaba kasii waalan.
Legend.